Jaamacadda caafimaadka ee Adal Medical ee magaalada Boorame, hay-adda Basar iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa bilaabay olole indhafiiqis lacag la-aan ah oo lagu sameynayo dadka danta yar. Warkaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Magaalada Boorama waxaa maanta ay si rasmiya Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal, hay-adda Albasar oo la kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal ay si rasmiya uga daahfureen barnaamij dadweynaha magaalada Boorama indhaha loogu qalayo looguna daweynayo, kaasi oo bilaash oo ka soconaya dugsiga Alhuda ee ku yaala xaafadda Ayayaaba ee magaalada Boorama. Furitaankan barnaamijkan qalliinka ee indhaha iyo daaweynta ee bilaashka waxaa kasoo qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka ka heer degmo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Caafimaadka ee Adal, waxaana uu faahfaahin dheer ka bixiyey qorshahan bilaashka ah ee ay dadweynaha magaalada Boorama loogu daweynayo looguna qalayo indhaha.
Tii maanta waxaan iskugu nimidnay sidii aan u furi lahayn indhaha qalliinka oo Boorama ka bilaabmaya, socon doonana 7 cisho. Ugu yaraan 500 oo qof oo qalliina haddii la helo waa la qalaya. Kolba tirada timaadayna ku xidhnaanaysa. Dadka aadka u buuqiyana waxaan la socodsiinayaa in aanan qofna laga tegi doonin oo dhammaantood la wada qali doono. Wax alliya wixii qallin u baahan, wixii daawo u baahanna dawadeedaa la siinayaa, wixii u baahan muraayad muraayad baa la siinayaa, wixii qallin u baahanna waa loo qali doonaa. Hay-addan markaa waxaa laba qaybo, saddex baa iska kaashanaysa oo Albasar ah iyo Adal Medical University iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Saddexdaasoo wada jira ayaa runtii qalliinkan maanta aynu furayno ku sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeen dadweynaha ku talagalay bay ahayd.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Albasar iyo Doctor Obsiye oo ka mid ah howlwadeennada barnaamijkan, waxaana ay sheegeen.
Waxaad sidaad ula socotaan, waxaa noo yimiday dhakhaatiirta Albasra International Foundation iyagoo isla kaashanaya jaamacadda Adal Medical University. Baaritaankii weli wuxuu ka socdaa iskuulka Alhuda Secondary Primary iyo Secondary School, iskuulka hoose dhexe u baahan.
وحتى معنا من إدارة مؤسسة البصر الخيرية من السعودية دكتور صادق الدعيس، هو معنا الآن يشرف هذا المخيم.
حقيقة الحكومة هنا سهلت لنا أمور كثيرة نشكرها عليهم، والصومال لاند هي قريبة من قلوبنا جميعها.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda ee barnaamijkan furitaankiisa ka soo qayb galay ayaa dadweynaha magaalada Boorama ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucan bilaashka ah ee ay iska kaashanayaan Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal iyo hay-adda Albasar iyo wasaaradda caafimaadku ay dadweynaha magaalada Boorama iyo deegaanada ku teedsan indhaha loogu qalayo.
Hawshu iminka si fiican bay u socotaa. Si uu dhakhtarku sheegayba la socday af Carabiga ku hadlayey, maanta waa shan jeer in loo soo noqdo in ay yimaadiin Somaliland, waa guul u soo hoyatay.
Runtii waa mid loo baahnaa, waa mid aan ka mahad celinayno, waa mid waxtar weyn u ah ummaddan.
Arrin lagu faa'iiday Albasar iyo maxaa Adal University iyo wasaaradda caafimaadkaba waxaad leedahay aad waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Annagoo matalayna wasaaradda horumarinta caafimaadka, sida aad wada arkaysaan, dalka maadaama wasaaraddu ay uga mas-uul tahay wixii caafimaad la xidhiidha ee ku tacalluqa, inay diyaar u tahay cid kasta oo wax ka qabanaysa bulshada caafimaad daradeeda. Wasaaradda ayaana mandate-kaa u leh.
Axmed Dirya Ciltire, Boorama.